Taliska booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo gaadiidka muraayadaha madow, iyadoo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud laga mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo waxyaabaha maanka dooriya. Ayaa sidaasoo kale waxaa taliska booliska Dhuusamareeb ay mamnuuceen hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale waxaana sidoo kale magaalada Dhuusamareeb laga mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale gaadiidka muraayadaha madow. Ciidamada ammaanka ayaa xalay Dhuusamareeb ka sameeyey howlgallo baaritaana, kuwaasoo lagu xaqiijinaya amniga, iyagoo lagu arkayay waddooyinka Dhuusamareeb iyagoo baaraya gaadiidka. Taliska booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan, iyaga oo sheegay in howlgalladaasi lagu sugayo amniga ayna iska kaashanayaan dhammaan laamaha amniga ee taliska booliska Soomaaliya. Wadayaasha gaadiidleyda waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa ka cabanaya xirnaanshaha waddooyinkaasi. Mid ka mid a gaadiidleyda waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo lagu magacaabo Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ay ka cabanayaan xirnaanshaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxa uuna sheegay in laga qaado lacago dheeri ah oo canshuur ah, islamar ahaantaana aan loo ogolayn inay maraan waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxa uu sheegay in gaadiidka qaar loo ogol yahay inay waddadaasi maraan, islamar ahaantaana ay dhibaato ku qabaan in ay waraan waddadaasi.
Xamar waad ogtahay wada furanba male. Wadadan warshadaha kaliya fureed, wadada warshadahana waayahan shalay daraadba way xireed. Gaadiidkii dhaqaalaha nala ka qaadaa, wadooyinka waa nala ka xiray. Wadadii ka imaanaysay Shabeellaha Hoose, Afgooye iyo anigu gaadiid ka shaqeeyaan nahay oo basaska oomeyda loo yaqaano oo gaadiid yaryar oo sida mootooyinka oo kale ku shaqaysanaya. Annagiina waa naga xiran yahay oo naloma ogola, oo gaadiid hadda fara badan oo ilaa dhowr iyo toban baabuur naga ka baabaashay, muraayadaha dhulka lagu rigaaxay. Hadda ma garanayna culayska na saaran qaabka noo saaray. Annaga dhaqaalana waa bixinaa oo waxaa naga qaadaa lacag la yidhahdo Koonfur Galbeed waa naga qaadaa oo trismitaal la yidhaah oo $30 oo bishii 3 biloodla ah. Waxaan ka cabanaynaa wadada Afgooye iyo isku xirta iyo Xamar waayo shaqaa laga hayaa state. Annaga shaqada contrario kuma nihin, shaqada annaga danteena laga shaqeynayaa, waan ogon lahay, balse gaadiidkiina wuu socdaa oo hadda 2000 oo baashi bajaajaa ku jirta meesha. Gaadiidka basaska hore waa laga xayiro, ma mari kartina lagu yidhi.
Maxamuud oo sii hadlayay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in laga qaado $2 oo joogto ah, islamar ahaantana bishii laga qaado $3 oo aruureysa. Waxa uuna sheegay in culaysyo kala duwan ay ku qabaan xirnaanshaha waddadaasi, isaga oo sheegay inay marmarka qaar ay maraan waddooyin qardajeexa, taasoo keentay inay dhibaatooyin badan kala kulmaan.
Fiiriyo, dhaqaalo badanaa laka qaadaa maalintii, lacag maalinlaha laka qaadaa oo $2 maalintii, 43,000 ahna kaga qaadaa ex control. Lacag 3 biloodlaha laka qaadaa Xamar iyo trismitalaan Xamar la yidhaaho ayaa $47. Waxaana laka qaadaa lacagta Koonfur Galbeed. Lacag anaga dhaqaalaha laka qaadaa oo maarata ninka la yidhahdo dhib baan qabnaa oo anaga waxaa weye culayskaasaa na saaran.
Waa tahay.
Meelaan ku shaqaysanana ma haysano.
Waa tahay.
Waa joogto joogto waaye gaadiidka. Waxaa weye ninka 4 biloodaan ku jirnaa kuleenahay baabuurta duurka bacaadkaa ku baabaanay, wadana lama samaynin. Adduunyada wax kama dhacdo, wadda waa laga shaqeynayaa, dantana waa la hayaa, waa ogol lahay, waa waxa ku safrayno, laakiin dadka biniaadamka maxaa ma quudanayaan, dhagxaan ma cunayaan. 4 bilood hadda lasoo dhaafay iyo 5 bilood hadda dhiman intaas, macnaha waa arrin culeyskeeda. Aniguna ma rabno inaan buuq iyo dheero kicino oo maarata ninka la xasaradeyno, ma ogolin xabashadaana noo gudbiyaan. Maarata ninka la yidhaha aan daraynaynaa oo dhibka nahaayada maarata nimanka ku shaqadana arrintaas in maarata ninka la arrinteena lasoo farageliyo la ogaado.
Waa tahay.
Inta buuqa intaan buuqa kicina hadday sugayaana waa gooni. Anigu ma rabno inaan xasarad iyo abuurno, ma danaynayno. Ma anaa gudbino haddana Koonfur Galbeed waa anasha waxaa weeye Koonfur Galbeed laga xukumaa. Anaga waxaa weeye nimankaas waa maarata ninka la waxay waa dad dhaqaale iska raadisa, maaha dad maarata ninka la gaadiidka danihiisa ka shaqeynayo. Ha, waa ka waxaynaa gaadiidka ma haddana la xayiro, laakiin 2000 oo bajaaja ku jirta meeshii oo shaqadii kale waa kala socotaa oo shaqadii ma taagnaa oo gaadiidku waa shaqaysanayaan. Anagana culayskaada si gaara noo saaraya.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay mid ka mid a gaadiidleyda waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa ku soo aadaya iyadoo dhismo uu ka socdo waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana sidoo kale gaadiidleydu ay sheegeen inay dhibaatooyin ku qabaan marista waddooyinkaasi.
Magaalada Beledweyne ayaa kasoo kabanaysa fatahaadii uu u geystay webiga Shabeelle, iyadoo dib ay ugu laabteen qoysaskii halkaa kasoo barakacay. Cabdifataax Maamin Ilkacase ayaa inoo haya.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ahayd mid markaasi fatahaado horle ay ka dhasheen, islamarkaana ay saameeyeen bulshada ku nool magaalada Beledweyne, ayaa iminka waxa ay tahay mid markaasi kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee uu geystay bulshada ku nool halkaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay raadiyaha Simba Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in markaasi xaaladda magaalada Beledweyne iminka ay tahay mid markaasi kasoo kabanaysa fatahaadii horta laheyd ee ku dhufatay bilooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay in dadka iminku ay yihiin kuwo dib ugu soo laabanaya guryahooda, taasina ayuu sheegay in ay tahay mid markaasi ay kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii hore u gaaray.
Walaal macaan, dadku waa ku laabanayeen baryahan dhan. Dadku teelteelay ahaayeen awal, hadda waxaa bilowday xilligii dabaylaha ayaa bilowday. Dhulkiina waa boor, isku raran ay ahaayeen awal oo isku raran waxay ku ahaayeen meel oo qaxooti ay ku ahaayeen. Maadaama ay carradii baxday, dadkiina ay yihiin dad aan musqulo haysanin, biyihiina laga goostay. Waa magaaladii badankood hadda labadan beriya aada ugu noqdeen. Awal teelteelay ahaayeen, magaaladii haddeeta waa lagu soo wada noqday, inkastay dadku ay ka wada baqayaan cudurro sida ugu badan hadda magaalada ka jirto. Magaalada dhexdeeda karoodiyo cudur la yidhaahdaa dadku ay ku badan yahay, mafahant?
Waa tahay.
Sida kaneecadoo kaleeto aaday ugu badan tahay. Inkastoo hadda aada dadku boqolkiiba yani 40 ay kadoodiyo ay la wada xanuunsan yihiin, kaneecadiina ay kasii daran tahay. Marka dadka iyagoo cabsanayo oo aan tegi karin oo haddana waxay ka cararayaan, maadaama awal waxa la deganaa dhagaxa magaalada banaankiisa oo kuleelna sii noqday, dabeylna sii noqday, way iska soo noqdeen. Dantu saasay ku qasabtay dadku. Shalay iyo maantayna aaday u socdeen oo baabuurta aaday u guurayeen.
Isigoo sii hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in goobihii markii hore ay u barakaceen ay iminka yihiin kuwo markaasi ka dhashay daweelo, taasina ay sababtay in ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii ay markii hore ay ka barakaceen. Isagoona ka hadlaya islamarkaana sharaxaya ayaa waxa uu yidhi:
Awal meelaha ay deganaayeen biyo ayaa loogu geyn jiray oo booyado biyaha wareegi jiray oo u shubi jiray xaafad xaafad, looto looto walbaba afar fuusta, shan fuusta ama 10 fuusta meel u tiilay oo loogu wada shubi jiray. Biyihiina way dhammaadeen, dabayshiina way bilaabatay oo dadku waxay musqulahooda u ahaay duurka u ahaay. Marka maadaama ay dabeylihii bilaabatay, dadkii oo magaaladii Beledweyne joogay oo hal meel oo kaamo qaxootiyo iskugu tagay, hal xaafad iskugu tagay, waa dareemi kartaa meeshii oo aan musqul lahayn oo musqulo badan aan lahayn, dadkii oo duurka iska wada galayay iyo dabeylihii oo bilowday, caafimaad daraa kasoo wajahday iyo biyo la'aan ay kasoo baxeen iyo kuleyl.
Waa tahay, sidee?
Wallaahi hadeertaan qoysas badan oo aan arkay aniga sida xitaa qoysas badan oo aniga xataa guri aan dhisanayo kaleeto soo galay aa jira oo soo degay agteyda, soo degay banaanada iska soo degay oo guryahoodii weliba qoyan yihiin, kuna laabo waayo guryahoodii, meeshiina joogi waayo, magarad. Dadku waxa waaye dadna waxay xaafad waxa waaye xaafad biyaha iyo degeyna ayaa jirta oo biyaha ayna weli ayna ka qalalin, xaafadna xaafad dalcada oo biyihii ay ka qalaleen, mar hore ka baxeen dad.
Magaalada Beledweyne ayaa waxay ka mid tahay goobaha sida weyn uu saameynta xoogan uu ku yeeshay fatahaadda webiga, iyadoona daadad iyo weliba webiga Shabeelle ee mara halkaasi uu ku soo rogmaday xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoona ay sababtay in ay gebi ahaanba bulshadii ku nooleed ay ka barkacaan, kuwaas oo barkac in muddaha ku ahaa duleedka magaalada Beledweyne iyo weliba deegaanada kale ku dhow. Taasi ayaa sababtay in ay markaasi ay bulshada ku nool halkaasi ay dib haatan ay ugu soo laabtaan guryahoodii oo ay markii hore ay ka barakaceen, iyadoona dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen intii ay ku sugnaayeen goobihii ay markii hore ay u barakaceen. Balse iminka ayaa waxa ay tahay mid ka soo kobanaysa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee uu gaaray magaaladaasi.
Odayaasha dhaqanka beela ku dagaalamay degmada Kaxda ayaa gaaray heshiis hordhac ah oo lagu xalinayo dhibaatooyinkii ka dhacay halkaasi. Nabadoon Cabdiqaadir oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa Beelihii ku dagaalamay deegaanka, waxauna sheegay in ay gaareen heshiis hordhac u ah, taasoo keentay dhibaatooyinkii ka dhashay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona halkaasi ay isku dagaaleen beelaha halkaa wada degaa. Waxa uu sheegay in maalinta Khamiista ah ee soo socota ay gaari doonaan fadhi kaas oo lagu xalinayo xisadii maalmihii dambe ka taagneed degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Ugu horeyn yani waxaa la gaaray in yani xabad joojinta ay soo gasho, kabacdina loo gudbo Khamiista iyo Jimcaha gobol labaad, yani in dib lasugu soo laabto ayaa laga badan. Ha isku dayaan arrimahaas waay waxaa hadda yani laga tashtay oo go-aanka laga qaatay waa colaadii halkaas yani dadka qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay, oo dhibaato badan yani degmada ku saameysay. Wallahi waa oo deegaan isla degan waaye. Wax hadda yani aan yani cuf iyo ciifo midna aan lahayn baa wixii ka kaceen. Kabacdina dagaalka halkaasuu yani kasii ballaartay. Alxamdulilah, Ilaahay baa yani mahadda leh. Dad badanaa yani oo walaalaha soo gurmeen, tallaabo iyo ziinada oo horumar leh ayna qaadeen, waana ku faraxsanahay. Markaas saa laga balan oo Belgium baa haddii Alla yidhaaho in la isu yimaado feeska labaad si fiican. Looma qodobeynin, looma dhexgelin, qiimeyn iyo qodobeyn iyo weli yani way dhiman tahay. Maalinta Khamiista haddii ayaa loo ballansan yahay, saasaan ku ballanay. Markaas go-aanka hordhaca waa kii aan hore kugu sheegay oo yani loogu talagalay in yani xabadda ay ku joogso dhiigan iyo waxa la wado. Wallahi gurmad badan baa yimid, walaal badan baa soo gurmad, mahad badan ha ka gaarto. Wax cusub waa arrin cusub waaye arrin.
Kaasina waxa uu ahaa nabadoon Cabduqaadir oo ahaa mid ka mid ah nabadoonnada beelihii ku dagaalamay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxauna sheegay in la xallin doono khilaafkii soo kala dhex galay labadii beel ee halkaas ku dagaalantay. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Imikan wararkii dibadda. Israa'iil ayaa sheegtay in duqeymo ay la beegsadeen xarumo milatari oo ay lahaayeen milatariga Syria iyo Iiraan. Milatariga Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in jawaab milatari ka bixiyeen gantaalo shalay lala bartilmaameedsaday xuduudda wadamada Israa'iil iyo Syria ee buuraleyda Golan Heights. Afhayeen u hadlay milatariga Israa'iil oo lagu magacaabo Colonel Avichay Adraee ayaa sheegay in gantaalo ay la beegsadeen xarumo iyo saldhigyo militari oo ay lahaayeen milatariga Syria iyo Iiraan, waxauna intaa ku daray in gantaaladaasi ay jawaab u ahaayeen gantaalo laga soo riday dhinaca waddanka Syria, gantaaladaas oo lala beegsaday saldhigyo ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen xuduudda wadamada Syria iyo Israa'iil ee Golan Heights. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan milatariga Syria ayaa warbaahinta Syria u sheegay in qalabka difaaca waddanka Syria uu awoodo inuu dhulka soo dhigo gantaalada goobaha fogfog laga soo rido, islamar ahaantana waxay sida ay u sheegeen wakaaladda wararka ee dowladda ee Sana.